Ya waa loo keeni jiray ta shoobino. Gurigayga waxaa qaadatay waa dhow, waa hore waxaa qaadatay kuwaan la yidhaahdo Amazon. Box xun baa ordaaya, dhash box guriga baa box xun baa waar boxkan yaa Indhoo celihii anigoo iyagoo gifti wada ii keeneen.
What's that?
Haddeeraad bahalkii caabudaan, nimanka caabudaan, wiilka yar, kuwa yararkaa baana ugu dara, because yay ka barata? Hooyadeeday ka barataa. Gabadhii hooyadeed haruur ka tuntaabay Soomaalidu tiraahdaa, ayana haadintay barataa. Haruurka marka la tumo waa la haadiyaa, wax buunsho la dhahaa ka baxa. Gabadhii habarteed dhilla tahay weeye, ayadana dhilay noqotaa baa laga wadaa. Meaningka waa taas. Hooyada hadday wax qariso, adayna wax qarisaa rabtaa. Waxba Soomaali yaa been laydiin sheegin. Say wallaahi yow, Soomaali annagaa ah, anaana idinla say wallaahi ah, four onekood oo dhanna anaa idiin haya. Guriga iyaga anoo dhoocil ah gabdhaha joogi jiray, gabdhaha ila dhashay guriga habeenkii baa fiirsan jireen waxa guriga ka dhaca. Guriga movie baa ka dhici jiray.
Haye.
Niman baa imaan jiray, albaabkaa laga furi jiray, waxay qabtaa dhoocilhan inay hurdaan. Anuu fiidka waan fintilig dhahaa, sida hadda fiidka u seexan leeyahay, fiidka u seexan jiray. Subaxan wax maqlaa kuya wuxuu isu sheegay, ma arkaysa xalayto dheelmo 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 carar saan leh hor ayoo. Markaasaa waxaa idhi, maxaa ii toosin weydeen? Habeen bay toosiyasaan idhi, maxay iga rabtaan? Maxaa labadii shaqada haystana waa kala kacda. Maalintay go'aanaa bax baa la yidhi, haddaan ku toosin waa qaylinaysaa, waxba iska fiirsanaay. Movie bay fiirsan jireen. Annaga layladeena waa macalimad weyn, wax badan bay fiirsan jirta. Iyadii mid abtigay dhalo Xalimo Cabaas la oran jiray, ma ay seexan jirin. Movie ka dhaca aqalka hooyaday maxay ka ogey? Hooyada dukaankeeda dukaankay seexan jirta, hooyada maxay ka ogey? Guriga iyaga gabdhaha jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan ka sheekeeyo waa isku qaarayaan.
Adkaa.
Maxaa marka been loo sheegayaa? Kulligiin hooyadiin baa boyfriend idinku kor keenta, habaryartiina guriga joogtaa boyfriend keenta, sariirtaa bacaq bacaq ka maqashaan idinka ruuxiina guryaha walaalihiin. Carabtaa waxaan maqli jirnay, gabar baa waxay tiri, anoo Sacuudiga bay, gabar Soomaaliya waxay tiri reer Carabay u shaqo u aaday. Marka waxay tiri qol ciyaalku gabdhuhu seexdaan, qol yaroo ka dambeeyaa sariir ii tahay, gogol miyaa u taal, sariir miyaa u taala, ma aqaan. Sacuudiga waa dad iska ladan sariir ka soo qaadna. Marka waxay tiri halkaasaa waxaan ka maqlaa bay tiri, gabdhaha wiilkaa u soo dhuunta, gabadha midda wiilkaa u soo dhuunta, wiilkaa geesaha ku fiiriya qolka waa walaalihii ya qolka u soo dhuunta. Waagaas aniga waxay igu ahayd wax walba waa ogaa, waxay igu ahayd ha waxa Soomaalidu samaysana ma ogtahay ma ayaa baan dhihi jiray. Waxay tiri wiilkaa u soo dhuunta, markaasu waxaan maqlaa bay tiri shukran. Markuu baallaha ka rifo bay waxay tidahdaa shukran, waa thank you. Baka way raaxaystaa, iyana isna waa raaxaysta, waa walaalkeed. Marka habeen walba waxaan habeenka dambe waxay tiri jaqaf jaqaf, yes, walaalkeedaa fuula.
Ew.
Soomaaliday ka dhacdaa, maxaa beenta u sheegaysaa?
Saas.
Waaweyn islaamaha caruurtoodu waaweynta aniga iga soo wacay Minnesota, walaahana xataa oran magacaa oo telefoonkooda caadiya igu soo wacay, weligay xataa ka hadlinin. Oy dheheen walaalkay markaad leedahay, dheheen maamalyuney mataqaan baa waxa igu sameeyey anaa walaalkay guriga dhexdiisa derbiga jigdhe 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 sariirta ku oran jirtay. Hooyada iyo aabahayna qolka derbiga sariirta ku dhacaysay joogeen, way og yihiin hooyada. Way hooyada iyo aabahay u dareemi waayeen maxaa sariirtan garaacaya, derbigan maxaa garaacaya, attentionkii aawa? Because habartuna waa victim, odaguna waa victim. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Oray dadkan aad la joogtaan waa wasakh, wasakhdana musqusha intaan gallaan soo qubaysanaa. Orda qubaysta oo adduun weynaha aad la joogtaan. Anugu gaalo raaca idima oran, ajaanib aadana idima oranin, laakiin maadaama aad luuqado kale ku hadashaan, ilaa haddaba gurigiinima joogne, social mediaan joognaaye. Social media waxa ka dhaca guryihiina ama waxa adigoo dad kale waa ka warran problemka ka jira communitygeena, dadka banaankaa u sheega.
Sax.
Kuwaana idinkama baahna, kuwaana kulligood way wada haystaan, wayna wada qarsanayaan. Dadka iska nadiifiya oo dhakhaatiirta u tegay orda oo u taga, iyo dadka aan weli iska nadiifin u sheega. Somali community hurrug hurrug hurrug, maryaha weyn baa kulligood, gabdhaha maryaha weyn qaar baa khamrada caba, qaar baa jaadka cuna, qaar baa shiishada caba, qaar baa sigaarka caba. Adduunyaa dhacdaan ku idhi hanadii hadda la haysta oo la leeyahay nin madow ah gabadha u hayay oo ay leedahay aniga ninkaygaa Maxamed aan kaga masayrsiinayey, ninka mayniska ah guriga ka shaqeeya. Niman mayniska ah majoritiga gabdhaha Soomaalida guryahooda markay tagaan naagaha la qabay wasaan. Waryaa oday indha yaraa ii warrami jiray oo yiri gabar Soomaaliya marka horeba waxaan ku yidhi muxuu u shukaansaday, shukaansiga waxa keenaaba qaladka ahaa baan ku yidhi. Marka anyway, wax walbaba Soomaali community ka adduun weynaha ka dhaca innagana waa inaga dhacaan. Aniga ma lihi Soomaali keliya wasakha ma lihin, adduun weynuhu wasakhdooda, wasakhdooda, meel dhexaadkooda kulli waa wataan, laakiin iyagoo wasakdoodii iyo nadaaf iyo kuwii wasakhaysa iyo kuwii nadaafadsanaa inay hal koob ku shubaan rabaan aan idiin diidayaaye.
No. Meel walbay ka dhacdaa.
Meaningka aan u socdo fahma.
Malihii Soomaali baa wada dhiiqa, malihii Soomaali waa isku wada mid, malihii Soomaali waa wada xun tahay, laakiin kuwa xun bay difaacaan. Wax kastoo xunna guryaheena way ka dhacaan. Marka inta toostaan oo orda oo dhakhaatiir aada oo psychiatrist iyo aada oo therapy aada oo haddaad trauma qabtid, haddaadan trauma qabinin maxaa ka doonay? Haddaadan dhibaata kugu dhicin maxaa ka raadinaysa psychiatrist?
That's true.
Ilaahay baa kuu gargaaro oo ku caawiyey. Laakiin haddaa Ilaahay to dhibaato aa qabtid, Somali community sorry kama helaysid. Sorry weligaa ha ka sugin Somali community. Hal qof baan sorry ka helay, waa Saare Cali. Qof kale kama helin sorry. Saare Cali maalin walbana waa sheegaa sorry waxay igu yiri Saare Cali baa jirta.
That's true.
Ha, kuwii sorryga igu yiri Saare Cali la socday dib bay iga caayeen.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, maamo, maamo Malyuun, aad baan kuu salaamayaa.
Dee maba dhamayn hadalka, sug. Excuse me.
Faarax inkii futa jiri dhaco filyadi kaane.
Ha, horta you gotta learn to be go ha mute-ka waaba ogtiin qolkaane. Mise adigu ku soo raacay mas followerkaaga waa.
Qolalkii qoraha laga oran jiraad mooda hooyo kuuma ihi ood aad hooyadaa bastriow disrespect habar haddaad tahay haddaad tahay waa same.
Ha, maya.
Maamo, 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 ha igu xanaaqin, ha igu xanaaqin, maamo. Maamaday baa tahay.
Wargal saar Cali tuur bastarka.
Okay. Mar horaa la tuuray waxaan iska ku soo.
Waa ereygaas laba qoorood oo xun xun laynlayn ka buuxa, baara ka buuxda, nacalla hooyadiin ku yaal, hooyadii ma ihi, hooyooyinkooday abiyuusin markaas ani isoo aadayaan oo ma ihi hooyo.
Horta Kaasaa ka hadlayna MMS topicada. Waxaa rabi, sorry inaan kaa soo galay. One of the problemka inay hooyooyinkooda necab yihiin raggan waa solutionka waa helnay, truth serum. And MMS hooyooyinkooday necab yihiin, marka naag walbana meeshaasay ka necab yihiin. Hadda waa ogahay qolka waxay usoo galaan codka intaasuu gargariiraya, see la mute la ii geliy, anaa mute geliy kow ma soo geli mute markuu kor imaaday. Dhibaatada heesto waa qolalka oo waa saa sheegtay oo umuyaasha iyo ragga laga caabudo aa loo maleeya. This is Sarah Dumaland rule and they know. Kuwa say wallahi way ogyihiin, laakiin kuwan most likely BMS aday ku follow gareen, waa followerkaaga, not mine, so they don't know, ma yaqaanin. Waa way dhacdaa, way dhacdaa.
Wax kalood confuse ku tihiin oo communityga ka jiraan idiin sheegaya.
Ku soco.
Jeer waxaan soo dhegsaday caleema saar iyo mataqaanaa sorry MMS iyo baan soo dhegsaday looga soo samaysta. No one isabooda maydna arkinin. Kuwa aniga ila qabiila iyo kuwa iga qabiil duwanna way soo samaysteen, waa la support gareeyaa. Let me tell you something. Naag soo samaysatay TikTok logo oo gift la siiyey, la sabooday, WhatsAppkaa lagu soo wasa ama live baa loo soo wasa. Anaa runta idiin
Ku soo celi, hold on a second, ku soo celi kaas nagu soo.
Weliba ha la duubto, ha la duubo. Baraha qolalka nimankan ka soo sheegay, meel walbaan ka sheegaa, ololahaasaan wadaa.
Ku soo celiya mes, maxaa tiri? Naag loogaheeda xataa lasku baabaa.
Samaysatay oo niman daadihinayaan. Ninku asxaab buu leeyahay. Nimanku waa nin zero ah oo aan asxaab lahayn oo aan bahalkii lahayn, sidii kii aniga waagii iyiri waa ku guursanayaayoo kale, oday aan asxaab lahayn buu ahaa. Laakiin gabdhaha aad aragteen nimanku hababababababa ka siinayaanoo laleeyahay hebla loogadeeda hala soo saarto, nimanku ay leeyihiin oo gabdhaha loo wada saarayo.
Haa, waa arkay.
WhatsAppkaa lagu soo wasaa, video call baa lagu wasaa, kuwa ay meesha ay la joogaan ay joogaanna live baa loo soo wasaa. Hal baan idiin sheegayaa, waagaan TikTok soo galay, niman waxaa jiray fara badan oo aan hal qof laga aqoonin oo la dhaho o majeerteenka nimanka mataqaanaato giftarada. Waxaan ku yidhi kulligood waa khaniisiin, waa bahalkii. Laakiin anaa American aan ku idhi one day one night Saturday ma maqashay? One day anaa banaanka idinka keen. Aawa libaaxyadii? Haddaa la isweydiiya, aaway nimankii? SJ baa ka hartay oo iyaduna afar xaba daawato oo lacagtiina ka dhammaatay meesha, iyadoo caaga fadhida oo weliba aan naag ahayna nin ah isqarinaysa. Car one day eedbiyaba maalmaalin buu codkiisa ninkaa la soo baxaaye. Car one day iyadoo codkeedu banaanka yahay hala arko, because waa isprotect garanaysaa, waa transgender, laakiin yay u nooshahay? Shilinkeeda yay ku dhamaysa dad bay ka raadin.
Ninac.
Maya, laakiin maamulyune waxaas waa personal waay, ma fahantay?
Intaan hadlayo Laygama daba hadlo.
Feri.
Maya.
Excuse me, mute Gagal. This is not qolka. This is Queen LMMS qolka.
Thank you.
You gotta stay on mute.
Maya. Maya, waxaas personal waa personal, qofka lama galo.
You know what? Anaga we don't give a crap personal atiriye. Reer aakhiraadkaa la gelaa kulaha personal man. This is say wallahi waa deji.
Hooyadiisoo la wasayaa la keenayaa.
Ah, waa la keenaa meesha. Nobody cares horta. Super MS.
Kulligood maana weyta qolaan galay intaa markaan sheegay libaxyaa layla dhaca maamulyoonay.
Maya, ani waxaan la yaabsanahay. This is say wallahi roomke. Why we care personal kula personal atiriye dabadaa laga dhexgala iyo awowyaasha meesha reer aakhiraadkaa lasoo foqa.
Because waa
You know what, Emma, sug bal aan weyneeye truth serum dadka I think logoga ma arkin. Sug, sug, MMS.
Kuwaygay la socdaan.
What does it say? What does it say?
English bay yaqaanaan.
Ee hoos maxaa ku qoran? Okay, hoos u aqri marka.
Me too. Me too. Anaa been sheega rabtaa. Me too. Anigana waxayga ma yaqaana, noo sheeg.
Waxaa ku qoran truth serum MMS waa daawo, waa injection, okay? Runta baa lagugu daaweynaa, adkeeso. You have to handle.
Thank you.
Qolkan sugar coating ma jirto. Meeshuu qabiilkaaga ku duugsanaa aa lasoo saaraa lafooyinkooda. Rooxaantii MS ogta marka meeshaas mar waa start.
Wax kale ma qabanayo aniga hadda. Waxaan rabaa inaan qabto qolkayga u soo furo maalin walba inaan cilaamiyo naag. Hadda qaar baa saa ooyaya, yaa naga celiya maamuliyuun.
MMS logahan waa ku soo diray. I send it to you, I send it again. Truth serumka ku soo dheji. Waa loogadaas waaba vaccinationka adduunyada ugu fiican loo baahan yahay waaye. Meel walba waa saari.
Sahro, been ma kuu sheegayo.
Ka soco.
Naagahaas loo soo wada dhajiyo waa wada dhaban yihiin. Haddii nin qabo waa la furayaa. You remember, Sara, waagaa soo baxay in naago badan la furay, naago badan in la furay. Maamalyuun baa la hadashaan baa lagu fura.
Yeah, waa ognahay taas.
Waxaa lagu furayaa naago badan oo game loo sameeyo oo bahalkii loo sameeyo, xataa kuwa faamiligaya kasoo jeeda oo gabdhaha sheeganaya oo Soomaaliya xataa jooga waa lasoo dhabaa. Ararta kuu sheegaya.
So MMS hadda waxaa noo sheegay, just to repeat it for say wallahi, because ma yaqaaniin, anaga ma naqaana game, waa aragnaa logo oo weji qof saaran. I'm not talking about logooyinka hadda camal anaga. We're talking about logoda oo ku saaran madaxweyne hebel hebel iyo caleema saar hebel hebel oo gabadha masuurkeeda saaran, gabdha masuurahooda. Kuwaas waana waa runtaa ragaab wado, waa aragnay. So kuwaas WhatsAppka ah shaqadii lagu qabsaday. Basically you cannot be individual gabar oo caadi, because actually haddaad tahay maba lagu support garaynayo. Coslaad ku soco, waa fahmay.
Haddaa ama kuwaan hadda madaxweyneyaasha hadda yimaadeen, sheekadooduna waa hadda waaba gaga, waa baaba'aysaa. Maygii baa lasoo celinayaa
Coslaad haye.
Kuwa waxaa bilaabay buul baa la bilaabay, boorin baa la dareemay, dhalinyaradii caytami jirtay baa kacday oo hadda mudaharaadaysa inay maygii soo celiyaan, because caydii naagaha iyo caydii gabdhahay rabaan inay wax caayaan. Waana waa ku raacsanaha, hala caayo, okay? Because cay hooyo, wax ka hooyo caydeed ma yaqaan, aabba caydeed lama yaqaano. Marka iyagii baa hadda boorin dareemay, waxay dhaheen anigu madaxweyneyaashaan ma rabno. Waxaan anna waa ku booramiyaa, ha caydii soo ceshaan dhahaa, aniga iga bilaaba kow. Aniga qolkooda intaan u qoraan waxaan dhahaa please isoo markay soo qabtaan waxaan dhahaa kow cayda aniga ii badiyo, ii badiyo cayda. Markaas wax cayda laga daahiyo, war cay meeshaan cidna wax kama qaado, anigaa ku barya maalin walba si fiican ii caayaan dhahaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, ama game ha soo dhegsato. Waxaa arkaysaa gabar maskiinadaho mid la dhabo ay game la soo dhegsatay. Midda maskiinta ah oon la dhabinin cidna uma ciyaarto, midda la dhabo weeye midda la siiyo. Maxaa arkaysaa gabar cimaamad soo dhegsatay, waa loo sameeyaa, waa naaga la dhabo. Kuwa waaweynka xataa qolal kale, sida Amaal Burco oo kale, sida kuwaan mataqaanaa la yidhaahdo Xidigta Jarmal oo kale, sida waaweynkaas xataa waa la dhabaa. Been ma kuu sheegayo.
Cuslaad.
Naagtaan qaab loogu soo kala kicinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil inaan waxba loogu qabanin, waa in wasaab loogu soo kala kiciyo. Waa haddaan wasaab waana ku tusi doonaa sida Telegram. Hadda Telegram waa yar, Telegram baa loo aruuriyaa. One day baa waxaa la oranayaa lalaa, xayeysiinta mar dhow way bilaabanaysaa kulligood, qaarna waaba laga keena, horaa laga keena. Marka aniga waxaan idhi wasaabna ma aadaayo, waxaygaan waa haysanayaa, laakiin ballanaan waxaan ku qaaday kuwa kala hayo oo wasaabka la aadaya inaan ka ciideeyo oo faktiga aan sheego. Libaaxyaa layla dhacay, maamalyunay waa ku raalli gelinaynaa, maamalyunay aamus.
Ma aamus miya libaaxa MS? Aamus naga aamus miyaa lagaa wadaa libaaxa?
Aamus baa laygu siiyey maalin dhaweyd, yes.
Yes.
Ma lagu maqlaya, MS? Soo dhawo ka codka.
Ah, Sahar, qol nin baana joogay. Wallaahi bilaahi, libaaxyaa laygu siiyey, because libaaxyada waa qaar factiga og, kuwa isiinaya iyo kuwa baqaya oo ii siiyey, mataqaanaayeto giftiga ii siiyey, kuwa baqayoo leh Maamalyuun hana laga qabto, waa labadaas, iyo kuwa runta og oo leh thank you Maamalyuun, ha qarina sheeg, waa labadaas, waa labadaas. Waa raba in la qarxiyo iyo raba in wax la qariyo.
Horta MMS
Ku soco, Sahar.
Hadda si wallaahigeen mana bari karraa, because hadda commentka dad waxaa jira oo dhiigga karay oo cabsoonayso. Annaga ma dhihi karno kuwaas dhilo dhiin waayo WhatsAppka lagu shaqeeya, because waxay ku hayaan hala aamuso, waa ware meeshaanay caay ka hayaan. So dhilo dhiin ma dhihi karna hadda annaga say wallaahina iyo kuwa ku faraxsan oo dhahaya hore u soco, waa runtaa 100%. Hadda la kala baxa.
Wallaahiga majoritygeeda kintirkii baaba ku wada yaalla. Goormaa laga tagay warkaas?
Kintirkeena, viva kintir.
2009kii baa Ilaahay baan ku dhaartay cunugaygo high school
Viva kintirkeena.
Naasuhu banaankaas wada yaalaan iyo siilkeeda wuxuu bay soo diri jireen. Waraa naag wiil lahaa wax la weydiiyaa. Samaada garanin, ayagii baa reero wada haystaan. Ayaga waa iyagu koobkooba jabiyeenba, iyagu waa ku hoteelada taga. Marka wax walba way sameeyaan, laakiin kuma shaqaystaan. Kuwasay wallaahigaahi waxooda iyagu free bay ku bixiyaan, shilinkay shaqaystaan bayba ku daraanba. Okay, taasayba waa jibkiyo jib lagu soo diray. Ana waxa ma qariyo, kor isu soo qaada.
Waa gabdhaha dhahay, "At the end of the day, I'm not independent woman." Hayey, weris waxay tiri hayey. Meeshan guys waa duma, waa maxaa dhaha, truth serum. MMS aa nala hadlayso, kusoo dhawaada. Runtaana loo sheegaa, adkeysada loogaga isays, runtaa lagugu dhaqaa, adkeyso. If not, tartiiba u bixi kartiin. Hadday runta dhigaha niga geli karin, tartiib swipe left ama swipe right, meelsha kale, meelo kale aado, kasii socdo, blockna iska sii saara.
Sahro.
Ku soco.
Hadda waxa loo sheegayo gabadhii shalay advantageka laga qaatay ee la dulmay, hadday arrinkan ka hesho, you know what, waxba kama luminin. Haddeeray hiil garayn kartaa, therapy bay aadi kartaa, see kor isugu soo qaadaa, maxaan qabtaa, bugaag bay soo gadan kartaa, see anigu isu jeclaadaa, soomaada garan bay raadsan kartaa inay iyadu isjeclaato, because daa aragtid naag bahalkeeda ku dawarsanaysa, qof bay jacayl ka raadinaysaa oo shilinkeeda weliba ku daraysa. Naagaha jirkooda ka ganacsadaa bahalkooda way gataan. Gabdhaha Soomaalidu jirkooda kama ganacsadaan, laakiin free bay ku bixiyaan.
That's true. Very true.
Gabdhaha jirkooda ka ganacsan jiray waa gabdhaha Talyaaniga, waa hablaha haddeer meesha ka dhacday oo kale. Taas weeye kuwii jirkooda ka ganacsan jiray oo weynaatay oo maanta u baahan babaa u baahan. 50 sanaan joogaabay tiri, waa kuwii dabka shidan jiray ama odayaasha Talyaaniga kasoo dhamaysteen. Caawa soo kama hadlinin, beri four wankeeda suuqa la wada arkaysaa. Maamilyoon xeebaheeda qofkii soo gala ceebtiisaa banaanka la keena, waa kuwaasoo kale.
That's true.
Waxbay qarinaysaa. Marka haddii anigaba advantage baana laga soo qaatay, sow anoo yar baa laysoo dulmay, sow waxaan kala garan waayey, jacayl baan raadinayay.